Waxaan ku leeyahay horta gabadhaas waxa waaye xoogoo amar la siinayo waxay u aragtay Maya, waxay u aragtay in amar ay tahay.
Ay diidi miya? Laakiin Maya, markii las fiiriyane in las amro ma laga maarmo, sababtoo ah- Amar ma aane.
Amar maahan. Shaqaysa amar maahan.
Shaqee waxaa noo soo sameey, wax la diidi kara ma aan.
Haye.
Mafahmino? Laakiin waxaan leeyahay kolay arrinta waxaa waa wanaagsan in oo xoogaa
Hee, aad isku filnid mooy, aad isku filnaatid ma gaarin. Heer isku filnaasi markaa gaartid waa iska seexayaad yirtid. Laakiin in lagu dhaho shaqey shaqey horta ceeb ma ahan.
Shaqee ceeb ma
Sababtoo ah waxaan lacagaa la geliyey.
Shaqee
lacagtaas inay soo baxdaa la rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marba adduunka ka joogtiin waa idin salaameynaa. Waa walaalkiina Mahdi Media Channel. Kusoo dhowaada video kale. Maanta waxaan isla joognaa Liilaifa. Maanta isla joognaa Liilaifa isoo booqda. Waa ogtiin idinka, annaga mar walba waa isla soconaa, ani iyo Lii, wax naga maqan male. Micnaa xilli walba isu baahannahay. Waa youtuberada hadda ugu shidanaan dhihi karaa.
Oo Saxaafadda eh.
Oo isu xaafadda ah oo is og, fahmino, oo xilli alaal xilliga isoo wacaan, habeen 8 sac, 9 sac, 10 sac xataa ahaato, Is arkayaan, micnaa meel isugu imaanayaan.
oo is arkayaan. Si fiican.
Marka haddana waxaan leeyahay Liiyaan kusoo dhaweeyaa. Kolay arrima yar aan ka warmeynaa, arrimahan yar aan ka warmeyna, hadduu Ilaahay idma idinkana inaana la ogaatiin aan rabnaa. Marka Lii, kusoo dhawo horta, dadka salaan, kadib markaas barnaamijkeena aan guda galaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaami asxaabta Mahdi Media Channel meel walba aad joogtiin.
iyo inta Lii Life ku xiranbo, sababtoo ayaga sabooda isiyaa mugtahay. Marka lagu daro waayo.
Waxaan leeyahay marka Saaxiibada idinkan waa nii salaamay. Waxaa waaye soo dhawaada, waa labada youtuberka oo Goday degan.
Oona ugu shidan.
Youtuber kale ma degna Kaawo Goday.
Kaawgada YouTube Aan ka ahayn.
Ani nigaan. Si fiican.
Iskoorka aan anaga jebini waa mugtahay.
Waa macnaha Kaawo Goday waa lagu
Iskooraan wadanaa anaga, iskooraan wadanaa, cid kaloo jebin karta maba jirtaba.
Si fiican.
Ma og haddii aad soo baxdiin oo Kaawagoda soo degtiin, markaas aad wax shisheegtiin.
Si fiican. Youtuberada inta badan waxay degan yihiin magaalada, laakiin waa dadka keliya Kaawagoday degan
ku haysto anaga waa.
Kaawagoday YouTube kale hadduu soo galo waa inuu anaga naga amar qaataa.
Xafiiskeenaba inuu soo maro waa.
Sababtoo ah meel walbo gaagaaya leedahay.
Maya, aniga naftirkeyga waa ogtahay, markii aan soo galayay waa kula soo wadaagay, waxaan ku dhahay warnaya meeshaana ani aan jikada ka shida rabaa.
Si fiican.
Makasi qorya iyo keenta qoryahaan ku shida ay dhahday, ilaa ay hadda saana ay garab joogtaa marka.
Meesh maasha Allah. Waxa waaye asxaabta youtuberada waa in la iscaabiyo. Soomaali haddii aan nahay, waxa waaye hadda aad aan isku fahanay. Hadda waa iscaabinoonaa. Walaalkayga Maad waxa waaye youtuber, waxaa rajaynaa isagana Kaawagodeeno magac u sii yeelo.
Hadduu Ilaahay raali noqdo, insha
Waxaan ahay youtuberka ugu horreeya Kaawagoday kasoo baxo, ninkii ugu soo xig waa kana. Dadka inta badan Kaawagoday waxay dhahaan adaa xoogona baray. Inkastoo Kaawagoday la yaqaan, laakiin dadka magaalka joogaan xitaa Kaawagoday waxaa laga bartay Puntland iyo habeena muuqaal daawana liiga soo duub, war Kaawagoday yaa ka taqaanaa, hebel hebel yaa joog, hebel hebel oo caadi magaceyga loo sheegaayo.
Macnaha Soo sheegay.
Haa, asxaab badan soo sheegaayo iyo asxaab kaleeto habeen daawad oo dhahaya waa yaa waa ninka ugu horreeya Kaawagoday asaas.
Lii Life waa macnaha.
Ciyaal fani fani ahaayeen, Lii Life waaye dheen oo TikTok leey ahaayeen.
Maasha Allah.
Iyagana saaxiibadii waaye. Marka waxaan leeyahay waxaa intaan ka salaameynaa.
Meeshaan aan ka salaameynaa ayaga naftarkooda.
Kaawagoday waxa waaye meesha ugu fiican la dego.
Hadda Xamar la dego. Meesha ugu fiican.
Waana meesha ugu raqiisan.
Ugu raqiisan oo guryaha quruxda badan aad ka heli kartid.
Guri qurux badana $100 ku helay.
Ha, oo nidaam eh.
Magaaladana Magaaladana guri hal qol $200 ku tegay. Ma laga bixi karo marka.
Marka waxa waaye Ma laga bixi karo. Marka koley ninkaas Liibaan u ahaa, Liibaanow ama Lii Life, Liibaan allah ninkan. Liibaan allah.
Si fiican.
Marka Liibaan, waxaan kaa rabaa niyow arrinaa socoto horto.
Maasha Allah.
Arrinta socotana waa dareemaysaa, youtuberada wax badanaa isdhex maraayo. Waxyaabaha isdhex maraayana waxaa ka mid ah kow waxay ku bilaabatay Marshaalay ku bilaabatay in maxaa la jira lagala wareego Passwordka lagala wareego.
Maasha Allah. Password. Wixii dhan lagala baxo.
Ha, wixii dhanna lagala baxo.
Si fiican.
Daraada waan ujeeda marka asoo oo raalgelinka bixinaayo oo macnaha dibaa laygu soo celiyo wax saas dhahaayo.
Marshaal raalgelin ma bixi?
Haa.
Muuqaal ma soo duubay?
Muuqaal soo duubay, ma fiirsani ma ade?
Ma fiirsanin ay.
Muuqaal soo duubay Marshaale oo dhahaya marka Waa luu qasbi saan hadda Fartuun Balbalaarka loo qasbooyo camal.
Waa luu qasmiya abaljas bixi.
Fartuun Balbalaarka ku xigtay.
Iyadan lala wareego.
Iidan in lala wareego maxaa la jiray passwordka iyo wixii dhanba lagala wareego. Ugu dambeyna lacag lagu xujeedo. Koley 3500 kuley adigu waa ka warhaysaa.
Inay dhiibto, 3500. Si fiican.
Wixii annaga aan quuraamin oo war aan jirino, koley wixii xaqiiqda ah hadda waa ku soconaa, waana arkaynaa. Walow inkastoo aan ogaanay hadda waxyaabaha qaar, laakiin saan hadaydiiba aan ka hadalnay ayada naftirkeeda inaan kulan leenahay, mafahmino, aan arki doono waxyaabaha ayada ay ku diidaysana.
Aan ogaano.
Iyo naftirkeeda waxaa laga yaabaa inay wax tabanayso.
Haa, inay wax tabanayso, waxay tabanayso inaan kasoo saarno waa marka dadka kasoo saari lahaaya annaga marka.
Maasha Allah.
Haddii ay khaldan tahayna aan dhahno waa khaldan tahay, bar aan saan waxaa le haddii ay khaldanayna oo Qof ma khaldanide Wala khaldan yahay aan dhahno.
Ma khaldanid. Waa laga khaldan yahay. Qof inuu qaladkiisa qaato wax ka fiican malaha.
Ma gastaade? Marka Fartuun hadduu Ilaahay ma annagaa u tagi doono. Marka dad badanaa jiro marka oo raban furkood in baaq loo diro. Dadka hadda youtuberada qaar badanaa ka soo hadleen. Marka adiga ahaan marka maxaa ka dhihi lehed adin firkaa waa ka soo hadashay?
Wallaahi horta ani ahaan waxaan ka dhihi lahaa horta niow waxaa waaye walaasheena waa la caabiyey, ninaa caabiyey, ninaa garab siiyey.
Thank you.
Ujeedadu ninaa u kala kiciyey. Ay, ninaa wax u sameeyey. Horta waa waxyaalaha laisku qabtaan kuu sheegaa. Waxa laisku qaban kara waxay ka mid tahay in la dhaho qoftaan shaqeey. Shaqeyna ceeb maahan.
Sax waay.
Sababta haddaa qof wax weydiisan lahayd shaqayso. Haddaa shaqaysatid waa dhargey.
Video Aad duubtaan ka fiirsanayay.
Ma fiirsanayno. Marka waxa laisku qabto waxaa waaye shaqeyso. Haddii wax kaa halaabaan ani weydii. Ma fahmino? Waxay u aragtay halahaas amar.
Okay.
Halahaas waxay u aragtay amar.
Adi ahaan haddii lagu soo waco lagu dhaho warniyow 30% aan kaa qaadanaa, lacagtii aa meel ku aadi lahayd anaa ku kafar garaynayo, warniyow bax soo wareeg beledka meeshaan kuu diri tag, ma ogolaan lahayd?
Haa, waa ogolaan lahay, sababtoo ah Haa, may hadduu i dhaho ani waa intaasaan kaa qaadanaa, inta ugu badan adaa qaadanaysid, wixii hadhow haddii lacag la'aan soo baxdana kulli adaa qaadanaysid, markay badan tahana waa isla qaadanaynaa.
Bilaa reason.
Wixii lacaga ana u baahan tahayna magaalada gal shaqeey. Waa yeel lahay.
Waa gali lahayd mo.
Sababta shirkadaha ujeedid hadda Hormuud oo kale dad badanaa share ku leh.
Share waa.
Aa lacagood loogu shaqeeyaa, Hormuudna kor ay kusii kacday, ma ogido?
Horta waxaan kuu sheegaa, waxaan filaa youtuberka hadda ugu nasiibka badan aan share ku jirin inaan ani ahay.
Si fiican.
Soomaaliya hadda markii la dhaho, dadka kale dhan share ay ku jiraan. Aniga wax share Ilaahay abuurta aan ku jiro ma jiraan.
Si fiican.
Makasino nasiibkaasaan leeyahay, wixii kafargareen beledka la aadayo waxa dhanbo waa aragtaan mootadii iska wataa tururug makasti.
Waa leefoosaa.
Liyan gadaal ku dhabahaa, gadaalaan aan asfuulaa irrrr, meeshaan soconaa, wixii oo aan soo qabsoona soo qabsoona.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay qofka nasiibka ugu nasiibka badan inaa ahay aan iskooraan wadaa.
Maya horta Waxa waaye saaxiibkay Maadiyow, horta arrintaas haddii fiirino- Maya, waa Maadiyan ku dhiiro, Burhaan afkiisa galee.
Burhaan. Burhaan si camal Burhaan anma Burhaan Burhaankan yaa Allah marka.
Minaa saaxiibana waa America joogo.
Waa ku salaaminaa Burhaan, intaa kaa salaaminaa.
Marka waxaa waaye Waxaan ku leeyahay horta gabadhaas waxa waaye xoogoo amar la siinayo waxay u aragtay Maya, waxay u aragtay in amar ay tahay.
Ku soco warka. Ay diidi miya? Laakiin Maya, markii las fiiriyene in las amro ma laga maarmo sababtoo ah- Amar ma aane.
Amar maahan. Shaqaysa amar maahan.
Shaqee waxaa noo soo sameey, wax la diidi kara ma aan.
Haye.
Mafahmino? Laakiin waxaan leeyahay kolay arrinta waxaa waa wanaagsan in oo xoogaa
Hee, aad isku filnid mooy, aad isku filnaatid magaarin. Heer isku filnaas markaa gaartid waa iska seexayaa diirtid. Laakiin in lagu dhaho shaqeey shaqeey horta ceeb ma ahan.
Shaqee ceeb ma
Sababta ah waxaan lacagaa la geliyey. Lacagtaas inay soo baxdaa la rabaa.
Shaqee markii lagu Lacag le aa soo baxday aa laga wadaa shaqee markii
Kaabo kaabo khayr le laamiga magaare laamiga hay hay asxaabta inaa salaameyn oo dulqaata. Bajaaj loo ahay.
Bajaaj lo waaye.
Marka waxaan leenahay- Jaagaan fadhinaa, jaaga ugu caansan.
Anaga banaanaan fadhinaa, guri ma ku jirnay. Fadhinaa, Kaawagoday.
Xasan Jiis waa.
Xasan Jiis.
Laakiin Kaawagoday la iska dhahay. Hey.
Kaawagoday ka tirsantaa macnaha.
Si fiican.
Ku soco warkaadaa watee.
Marka waxaan leeyahay qofka hadduu ku dhaho shaqeey ceeb ma ahan. Haddii aad isku filan tahayna heer isku filnaansho gaartidna waxaa dhihi kartaa aniga walaalow waa isku filnaa, laakiin waxa keenaa waxaa waaye duruuf waaye.
Ee ga igisi.
Haa, duruuf waaye. Duruuf waa waxa keenaa in lagu dhaho waa dareemi kartaa.
waaye. Bees ma haysatid.
Haa, laakiin waxaa kaaga fiican qof intaa wax weydin lahayd oo qof hal mar wax ku siiyo, laba mar wax ku siiyo, mar saddexaad waa ku nacaa.
meel aa ku Malu Marka waxaa la
Laakiin hadduu lacag ku siiyo ku dhaho shaqayso, waa shaqaysanaya.
Qof maalin walba malaay ku sii waxaa ka roon inaa malaay gaado isku baro.
Haa. Si malaaygaas aad ugu shaqaysid.
Si adiga uu soo gaadatid macnaha.
Oo dhaqaalo ugu yeeshid. Si fiican.
Marka asxaabta annaga marka maanta waxaan door bidnay intaas inaan idin soo wadaagno kole wixii commenti ah.
Xaggiina.
Wax muhiimadda weli ma ka hadlin, laakiin muhiimadda waa kasoo hadli doonaa. Jaaniskaan ugu yar meel aan u soconaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Lii maxaa kusoo gogogey lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynaa saaxiibada meel walba aad joogtiin, Mahda Media channelka waa socdaa, waa nii jeednaa inaa wax wadiin, sii socda, fadhiga ka kaca.
Nakiciya, nakiciya.
Nakiciya, nakiciya.
Haye, Reer Kaawagoday kulli subscribe noo saar iyo reer dibadda inta kaleba.
Meel walbo ay joogaan noo saara idinka.
Ballan waa waxaa arki dantiin Kaawagoday haween haween kad muuqaalo waala laga soo sameeyo iyo vlogyo badan, xaflado laga sameeyo.
xaflado xaflado Badan oo Kaawagoday aan u dhigi doono.
Dadka inta badan waxay wacantaan Kaawagoday maka dhex baxayd macna. Kaawagoday waxaa waa jeclahay.
Ayaga Kaawagoday ayada hadda meeshaan nagu hayso. Inaan Kaawagoday nafarkeedba xaflad u dhigno aa laga yaabaa.
Waxaa waaye waxeeda raqiis waaye, qaali maan, guryaheeda raqiis, cuntadeeda raqiis.
Bajaajkaa soo raacaysa raqiis.
Wax walba naga raqiisa urornaa.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan sameynaynaa xafladda waa idin soo wici doonaa weliba.
Insha Allah.
Wadooyinkan waa la xerxeri doonaa.
Anagana la xerxera.
Meel walba adduunka aa ka joogtiin waxaan idin leenahay Bye bye.
sidaas iyo nabadgelyo.